Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa. Ma isku aragtay kalagoysyada, jilbaha, laabatooyinka, lafaha iyo curuqaha oo ku xanuunaya, adiga oo aanay haddana jirin xanuunkii rheumatoidka ama rheumatismka, arthritis aanad lahayn, xanuunadaana aan lagugu sheegin ama aan la caddayn? Sidoo kale, ma isku aragtay xilliyada qaar inaad daasho markaad soconayso ee waddada aad marayso, ama marka aada lugaynayso, ama marka haddaad qof dhallinyaro tahay aada ciyaarayso balooniga iyo kubadda, ama xataa marka si caadiyaba aada suuqa iskaga marayso adoo iska daalan? Ma aragtay cidhbaha oo ku xanuunaya, adoo kaba isku siman xidhan oo kabuhu aanay kaa kala dheerayn ama kaba dhaadheer oo ku dhibaya aanad xidhnayn? Marka aad lugaha aada laabayso ama aada fadhido, jilbahaagoo sanqadh samaynaya ma aragtay, ama markaas aada xanuun ka dareemayso? Ma aragtay kala goysyadoo aada ku xanuunaya? Kuwaas haddii aada isku aragto, dariiqadan iyo wadiiqadan raac, laakiin sida aynu u tilmaamayno isku day inaad u qaato ama aada u raacdo. Waxaa lagaga baahan yahay caano full of calcium, caano ay ku badan tahay maadada ama macdanta la yidhaahdo calcium. Caanaha ugu faraha badan ee calciumka ugu badan laga helo waa caanaha geela, laakiin caanaha kaleba waa laga heli karaa, waanay ku kala badan yihiin. Haddii ay yihiin kuwa markaas kuwa organiga ah ee dabeeciga ah ayaa aada u fiican oo calciumtu ay aada ugu badan tahay. Kuwaas ayaad qaadanaysaa. Haddii aad kuwaa weydo, maadada lafteeda ama macdanta lafteeda ayaa la sameeyaa iyadoo kininia oo si caadiya loo diyaariyey, ama maadadii calciumta si caadiya ayaad uga heli kartaa goobaha farmasiyada iyo dhakhaatiirtu ay kuu qori karaan se, laakiin qaabka dabeecigaabaa ugu muhiimsane waa inaad caanaha full of calciumka aada soo qaadataa. Waxaad kaloo dooranaysaa markaa ograha ama baamiyaha. Baamiyaha ka jilicsan ayaa aada u fiican, ka adag iska ile, iska yaree ama iska ilaali, manaafacaad badan ma laha. Markaad soo iibsanayso waa inuu curdin yahay ama uu jilicsan yahay. Kadib baamiyaha waad shiidaysaa, waxaanad ku shiidanaysaa caanaha full of calciumta ayaad ku shiidanaysaa. Waxaad isticmaalaysaa subaxii, subaxaad cabbaysaa. Waxaad helaysaa saddex faa'iido oo waaweyn. Kow, curuqa xanuunkii iyo jilba xanuunkii iyo dhabar xanuunkii iyo wixii way ku daynayaan. Laba, calooshaadii way kuu soconaysaa. Saddex, tamar aada u badan iyo awood aada u badan baad isku arki doontaa. Saddexdaa shay ee faa'iidada leh ayaad ka helaysaa baamiyaha jilicsan oo aada shiidato oo caanaha full of calciumta aad ku shiidato ayaad ka helaysaa. Haddaba intaas markaad samayso, natiijo fiican baan kuu rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.